Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xeer madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii uu arkay qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu madaxweynuhu arkay qodobka 53aad xeerka lambarkiisu yahay 14 ee soo baxay 4-tii bishii Janawari 1973-dii iyo sharciga lambarkiisu yahay 2 ee soo baxay 23-kii bishii 12aad 1973, kuna saabsanaa dhismaha ciidanka booliiska dalka, markii uu tixgeliyey soo jeedinta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee markaasi talada guddiga loo xil saaray kasoo tala bixinta tallaabadii qarandumiska ahayd ee uu ku kacay sarreeyaha, waa markaasi sarreeyuhu magaciisa markaasi kor lagu soo xusay, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo marka uu madaxweynaha jamhuuriyaddu saxiixo xeerkan, waxaa sarreeyo guuto Saadaq Cumar Maxamed laga xayuubiyey dhammaan derajadii ciidan sida kuwa waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Qodobka labaad: xeerkani waxa uu baabi'inayaa dhammaanba wixii xaquuq ah ee uu lahaa derajada kaxayuubinta ka hor oo ay markaa kafaalo qaadayaan shuruucda xagga sare ku xusan iyo wixii xaquuq ah ee xeerka ciidamada markaasi uu tilmaamayo. Qodobka saddexaad: xeerka madaxweynuhu soo saaray waxa uu markaasi dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha jamhuuriyaddu, waana uu saxiixay. Warqaddaasi dekreetada ay ka soo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana markaa sidaa u qorneyd.